Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor aadan miisaaniyadda kusoo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh labada aqal, habdhowrayaasha xildhibaanada sharafta leh, xogayaasha bahda saxaafadda guud ahaan, iyo wasaaradda iyo tiimka guddiga maaliyadda ee guddoomiyaha guddoomiye xogeenkaba ay noo akhriyeen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaan, marka hore waxaan aada ugu mahad celinaa wasaaradda iyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka labadiisa aqal dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen miisaaniyadda in ay hor keenaan golaha. Intaas kadib, maadaama maanta ay tahay akhrinteedii labaad, ay u badan tahay in su'aalo laga weydiiyo guddiga iyo wasaaraddaba intaba, inta kalena aan isleenahay waxaan markii ay waxa aan input garayn kadib ay kusoo daraan aan ka hadlayna. Su-aasheeda koowaad waxay tahay oo aan rabo guddiga inaan weydiiyo iyo wasaaradda wadajiraba, markii xisaab xirka inta la marsiinayey waxaan su-aalka weydiiyey arrin la xiriirtay deyn 17 milyan oo sanadkii tagay 2025-ka lasoo qaaday. Deyntaas faahfaahin asagoo naga siinin wasiirka iyo guddoomiye iyo guddigaba dushay ka mareen, waxay yidhahdeen deynii deeq isugu jirtay ahayd. Maanta waxoogaa ugu rooyihiin, waxay dhaheen 17 milyanaa deeq ah, 29-na deen waay. Waxaan rabaa marka qodobkayga koowaad ama su-aasheeda koowaad, siday og tahay wasaaradduba xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa toddobaad waxuu sheegaa amin in labada gole ee baarlamaanka laga soo ansixiyo deynta inta aysan wasaaraddu miisaaniyadda kusoo darin ka hor. Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor aadan miisaaniyadda kusoo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Saas si la mid a warqadan haddana lasoo hordhigay waxaa ku jirto ayaduna qodobo badan. Meel waxay ka sheekeynaysaa dakhliga inuu kordhay, wax soo saar dakhliga inuu kordhay. Hadduu dakhliga kordhay, maxaa deyn looga baahan yahay? Taasna waa su-aal xigtaan raba in ay guddigu noo faahfaahiyaan annaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda xigtaan raba inaan weydiiyo waxay tahay wasaaraddu inay nooga jawaabto, sidaan ognahay dakliyada dowladda iyo khidmadaha dowladdaba intooda badan labadii san u dambeysay wasaaraddu waxay kusii waday privatization, inay private garayso, shirkado gaar ah inay qaadaan. Tusaale, e-visa, dakhliga e-visa ka soo xarooda 2025-ka wuxuu gaarayay 13 milyan iyo wax la jiro, ku dhowaad 14 milyan. Markii lagu wareejiyey sanadkan contractiga shirkad gaar loo leeyahay inay qaado, dakhliga sanadkan waxau noqday 8 milyan. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wax dowladdu ay ku filneed markeedii hore 14 milyan ku dhow ee helaysay ayaa maanta waxay qaadanaysaa 8 milyan, inta kalena waxaa loo jaray shirkaddii. Shirkaduhu haddaynan dakhli soo kordhinaynin, maxaa mataqaanaa sababayo in loo siiyo privatization? Saas si lamid ah canshuuraha guryaha laga qaado, kuwa mataqaanaa laga qaado suuqyada, intaba shirkado aan ognahay waxaa lagu wareejiyey private. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, saan ognahayna waxay qabaan shaqaalo ku dhow 900 oo qof. Shaqaalahaasi ma ku filna miya inay dakhliga u soo aruuriyaan? Shaqaalahaasi ma ku filna miya iyo system baaxad weyno ay nagu taageereen saaxiibada World Bankiga, IMF ta, system intaasoo malyuuno dollar laga bixiyey, maxaana systemkaasi loo dabaqin, shaqaalaha wasaaradda resourcekooda looga faa'iidaysan? Saas si lamid ah waxaa jirta ayaguna dakhliyo lagu qaado khasnadda midaysneen, khasnadda midaysan ee dowladda, khasnad aan ahayn ama loo qaado si private ah. Sida xeerka PMF looga uu qabana waxay tahay dakhli kastee la qabta.
Muddo 24 sac gudaheed ama 24 sac ugu badnaan kadib waa in lagu xareeyaa khasnada dhexe ee midaysan ee dowladda. Hadda waxaan aragnaa ama ka muuqda shirkado badane intay dakhliye qabtaan iyo qarashaad qabtaan baa waxaa la leeyahay waxay soo gudbinayaan bishiiba mar, ayadoona maxay tahay sababta ku kalifaysa inay bishiiba mar kusoo wareejiyaan khasnadda, ayadoo sharciga uu qorayo in lagu soo wareejiyo 24 sac gudaheeda? Su-aalahaygu, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan su-aalahaygu intaasi u dhigto, sababtoo ah haddaan su-aalihii intaas ka sii badiyo maalinka dhaweeda waxay nagu sameeyeen dulmar. Waxaan ka codsanaynaa guddiga maaliyadda soo diyaariyey iyo maxay toole wasaaradduba inay faahfaahin dheeri naga sameeya naga siiyaan.